Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Maalinta inagu soo fool kale ee dhallinyaradoo dhamme ay su'aalahooda malaha u badnayd ee la yidhahdo Yowm Alxub, 14-ka February, maalinta jacaylka adduunka, iyadana maxaad ku naseexaynaysaa sheekh baa ku jirta su'aalaha. Mase bannaantay dee jacaylka qudhiisa in lala dabaaldego, waa sida qaar u dhigeen?
Arrinka ku saabsan ciidaha gaaladu ay sameeyeen ee midba wax ku magacaabeen in laga ciid yeeshaa ma bannaana. Shareecada waxaa ku sugan laba ciidood oo sanawi ah, waa ciidulfitri iyo ciiduladxaa, iyo ciid usbuuci ah, waa yowmuuljumuca. Saddexdaa ciidood ee zamaaniga ah baa markaa muslimiinta u sugnaaday. Ciid kale inay ka ciid yeeshaan mid u bannaan maaha. Ciiddaasi ha ahaato ciiddii Kirismaska ama ha ahaato sanadka miilaadiga ay ku magacaabeen dhammaadkiisa ahayd, ama ha ahaato ciidulfasax tay kiristaanku ku magacaabaan, ama ha ahaato ta nayruuska ama dabshidka, ama ha ahaato ciidul istiqlaal, ciiddii xornimada, ama ha ahaato ciidda gooni isutaagga, ama ha ahaato ciidda mawliidka, ama ha ahaato ciidda micraajka, ama ha ahaato maalmaha badanee ciidahay gaaladu sameeyeen ay yidhahdeen waa mid waa tii shaqaalaha, mid waa tii dumarka, mid waa tii caynka, mid waa tii jacaylka, mid waa tii beenta, mid waa tii ciidamada qalabka sida. Yacni intaas oo maalmoodoo kala duwan oo la sameeyey, yaa waxay tahay kullu daalika waa baatil, mana bannaana in laga ciid yeeshaana ma bannaana. Waxaa u daliila ciidda sharcigaa ciidaan ahayn laga ciid yeeshaa inaynay bannaanayn, adillo badan baa u daliila. Adilada u daliilkaa waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa marruu billagwi marruu kiraama. Azuur waxay ku fasireen culammadii taabiciinta qaarkood sida Mujaahid oo kale inuu yidhi acyaad almushrikiin ama acyaad alkufaar, ciidaha gaaladaa loo jeedaa. Waa tafsiir bilmisaal waxa la yidhaahdo, cumuumka wax soo gudagelaya in lasii bacdhabo si gaara loo sheego. Waxaa kaloo ka mid a xadiiska markaa nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi dachumaa yaa Abaa Bakrin fa ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna. Iska daa, qolo kasta waxa u sugnaatay ciid, tanna waa ciiddeennii. Culammadu waxay ka istimbaadeen oo kala baxeen ciiduhu inay isdhex galaan inaynay bannaanayn, maadaama nebigu yidhi fa inna likulli qawmin ciidan, qolo kasta ciid baa u sugnaatay, tanna waa ciiddeennii. Marka ciiddeenni iyo ciidaha kale inay kala duwan yihiin oo ciiduha inay isdhex galeen baa laga qaadanaya. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Waxaa kale u daliila ansaartu waxay lahaayeen laba maalmood oo ay ka ciid yeeshaan bay wakhtigii jaahiliyada lahaan jireen oo ay ciyaaraan oo dabaaldegaan. Madiine markuu nebigu yimi sala allahu alayh wasalam uu arkay labadan maalmood inay u dabaaldegayaan ayaa wuxuu idhi maa haadaani alyowmaan, labadan maalmood maxay yihiin? Waxay dhaheen waa laba maalmoodoo ciid noo ahaayoo wakhtigii jaahiliyada noo sugnaaday. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhumaa, Ilaahay labadan wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan buu idinku beddelay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa laa yujmacu bayna almubdeli waalmubdeli minhu, kii lagu beddelay iyo kii laga beddelay lama kulminayo. Sidii bay ansaartu isaga daysay. Xadiiskaasna waa saxiix, xadiis haabita. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii Saabit ibnu Daxaak, nadara rajulun an yanxara ibilan bibuwaana, ninbaa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhahdo geel inuu ku qalo. Qaala fahal kaana fiiha wasanu min awsaani aljaahiliyati yucbad? Qaaluu laa. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaaluu laa. Qaala faawfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illahi walaa fima laa yamliku ibnu aadam. Xadiiska Abu Daawuud soo wariyey wahayruh, waana saxiixun calaa sharti ashaykhayn, shardiga Bukhaariyo Muslim buu ku asaxay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ciid ciidihii jaahiliga ka midi hadday meeshaa ku sugnaan lahayd in nadarka in la oofiye aynay bannaanaateen. Marka acyaaddii gaalada in laga tago iyo acyaaddii aan sharciga ahayn ayaa xadiiskaasina u daliil yahay. Calaa kulli xaal masaladaasi adillo badan bay leedahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa leeyahay Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim ayuu aad ugu dheeraadaa, adillo badanoo masaladaasi leedahayna soo arooriyaa. Ciddii faahfaahin intaa ka ziyaadaa u baahanay ha u noqoto.
Marka kullu daalika in laga ciid yeeshaa acyaadda aan sharciga ahayn, noocay doonaan iyo sifaday doonaanba ha lahaadaane, ayaa laga qaadanaya in laga ciid yeelan oo la yska ilaaliyo. In waxa weeye laga ciid yeeshaana mid inoo bannaan ma aha. Waddan waddannada ka midoo ciidul waddan inuu yeeshaa ay u bannaan tahay ma jirto. Marka waxa weeye ciidaha aan shareecada ku sugnayn waa baatil, waxaana waajiba in laga fogaado.